Soomaaliyeed waa indhaha iyo hantida keliya oo ay bulshadu ku faanto. 21-ka Nofembar sanad walba ayaa la xusaa maalinkan caalamiga ah, waana aasaaska 51 sano guuradii ka soo wareegatay maalinta macalinka Soomaaliyeed loo asteeyey. Sanadkan ayaa ka duwan sanadadii hore, waxaana munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ay ka soo qaybgalayaan madaxda ugu sarreysa dalka ay haatan aan la hadlayo ka soconaysaa tuulada ciyaaraha ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa saacado kadib la filayaa inuu halkani soo gaaro. Wasiirka waxbarashada, hidaha ee tacliinta sare ee dalka Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan bahda waxbarashada ayaa munaasabadan goobjoog ah. 21-ka Nofembar waa isweydiinaysaa, shalay ayay ku beegneed, balse shalay oo ahayd maalin nasiinaha Jimcana ah ayaa xuskan loo bedelay in la qabto maanta oo Sabti ah oo ay ku beegan tahay 22-ka Nofembar. Horey macalinka Soomaaliyeed waa la xusi jiray, balse goob kasta goonideed ayay u xusi jirto oo waxbarasho. Haddase waa la mideeyey oo tuulada ciyaaraha ee magaalada Muqdisho ah goob aad u weyn ayaa lagu xusayaa maalinkan caalamiga ah. Dhammaan waxbarashooyinka dalka ayaa la fasaxay, waxayna ardada Soomaaliyeed xiisadaha beddelkooda ee dabaaldegan ku qaadanayaan tuulada ciyaaraha ee magaalada Muqdisho. Ubaxa dalka waa ardayda Soomaaliyeed. Waa beriga hore ee saakay ayay soo gaareen halkan oo ah tuulada ciyaaraha, waxayna u diyaarsan yihiin, wejiyadoodana aad ka dheehan kartaa farxadda iyo maamuuska ay u hayaan macallimiinta Soomaaliyeed, kuwaasoo duruufo adag ugu shaqeeyey dalkeena si ay u soo saaraan arday Soomaaliyeed oo tayo leh. Ugu horreyn, guddoomiyaha midooda dugsiyada gobolka Banaadir oo warbaahinta Risaalo u warramay ayaa inooga sheekeynaya maalinkan caalamiga ah waxa uga dhigan yahay bahda waxbarashada iyo munaasabadan ujeedka loo qabanayo.
Saakay waxaan u joognaa halkan xuska sanad guuradii 51aad ee kasoo wareegta aasaaska maalinta macalinka Soomaaliyeed. Halkan waxaa lagu xusi doonaa muhiimadda oo lagu sheegi doonaa muhiimadda macalinka Soomaaliyeed. Waa runtii dhacdo weyn ah. Waxaa kasoo qaybgeli doono bahda waxbarashada oo idil, qaybahooda kala duwan, waxbarashada asaasiga, midda sare iyo macaahidda kala duwan ee ku yaala gobolka Banaadir. Ujeeddada loo qabtana waxay tahay, inkastoo ay shalay ku aadaneed oo Jimco ahayd oo maanta 22 loo soo wareejiyey, in aan muujino kaalinta wax ku oolka ee macalinka Soomaaliyeed, wax soo saarkiisa, dheefta uu bulshada u hayo iyo dadaalkiisa shakhsiyadeed. Waxaan rabnaa in intaas la xuso. Bulshada Soomaaliyeedna markasta waxay barbar taagan yihiin macalinka Soomaaliyeed. Runtii waa munaasabad weyn, aadan u soo dhaweyneynaa, aadan u faraxsannahay, aadan uga qaybgelaynaa.
Munaasabad caynkan oo kale ah tan iyo burburkii dowladda kadib oo macalinka lagu xusaya lama qaban. Awl goobaha waxbarashada iyo iskuullada lagu qaban jiray. Maanta maxaa ku soo beegay?
Waxaa ku soo beegay runtii in la mideeyo dadaaladii kelikeliga ahaa, in bahda waxbarashada awoodooda iyo cududooda lasoo saaro, in ay muujiyaan isbarbartaagka macalinka Soomaaliyeed. Ardaydana sharafta iyo xurmadda mudan runtii waxay hayeen dadaal gooni gooni ah. Iskuul kastaba si gooni ayay macallimiintooda ay u xusaayeen dowrkooda iyo kaalintooda. Maanta waxaan garanay in hal meel aan ku wada xusno. Waa bilow wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdana, insha Allahu tacaala, munaasabada intaan ka weyn, abaabulkooda ka fiican yahay, xilli dheer la abaabulo, guddiyo loo sameeyo si ay u guulaysato munaasabadan, joogtana u ahaato hadduu Alla idmo.
Arday Soomaaliyeed oo ubixi dalka ah ayaa tuulada ciyaaraha maanta kusoo qulqulaya, kuwaasoo shucuurtooda muujinaya iyo siday macalinka Soomaaliyeed ugu qanacsan yihiin. Macallimiinta Soomaaliyeed kuwa duruufo adag ku shaqeeya waayo, guddoomiye, waa la wada ogyahay. Marka maanta in tuulada ciyaaraha madaxweynihii qaranka iyo wasiirkii waxbarashada ee maamuuskan ee goobjoog ahaadaa, maxay inkaga dhigan tahay?
Runtii waxay nooga dhigan tahay wax weyn. Macalinka Soomaaliyeed dheef weyn u hayaa bulshada Soomaaliyeed. Sida aad u sheegtay, macalinku waa qofka ugu dhibka badan uguna dheefteer. Haddana sidaas ay tahay, way ku qanacsan yihiin shaqadooda. Waa dad xalaal quudad ah, waa dad, maxaan ku dhahaa, ubadkeena ka koriyey garaadka iyo caqliga. Sida qalfoofka looga koriyo ayaan uga korinaa, maxaan ku dhahaa, ruuxda iyo maskaxda. Waxay noo tahay farxad weyn madaxweynaha inuu kasoo qayb galane. Hadde waa dadkiisi iyo bahdii waxbarashada, maadaama bahda waxbarashada uu ka yimid, inuu la dabaaldego waa macallin Soomaaliyeed. Waana ku faraxsannahay runtii, aad u mahadsan yahay.
Goobaha waxbarashada maanta ay xuskaan ma la fasaxay?
Goobaha waxbarashada waa la wada fasaxay. Halkaanay ku qaadanayaan xisooyinkoodii, buuggii iyo dhigaalkii iyo fasalladii la gelayay. Maanta halkaanay noo tahay wacyigelin guud iyo farxad muujinteeda. Waa xisooyinkoona halkaan loo soo raray maadaama aqoon iyo xigmada ay ka socdaan.
Ugu dambeyn, fariinta ardada Soomaaliyeed iyo bulshada inteeda kale u dirayso?
Waxaan u dirayaa bulshada Soomaaliyeed iyo ardaydeenna in la barbar taagnaado macalinka. Macalinku waa raasamaalka bulshada, waa hantida ummadda. Waxaan rajaynaynaa in la barbar taagnaado, laga warhayo baahidiisa, laga warhayo cudurkiisa, laga warhayo, maxaan ku dhahaa, wax soo saarkiisa.
Moralkiisa, niyadiisa inay sarreyso ayaan rajaynaynaa. Horay xurmug u lahaa, haddana xurmadiisa inaan sii laba laabno insha Allahu tacaala, saasaan rajaynaynaa. Macalinka Soomaaliyeedna runtii waa isha keliya ee dalkan badbaadada u ah, shaqadoodana ku qanacsan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala dadaalkooda inay sii wadi doonaan.
Xamdi Xasan Axmed, Raadiyaha TV-ga Risaala, magaalada Muqdisho.